Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Cable. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Cable ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah qarax uu sababay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ku qarxay agagaarka dekadda magaalada Muqdisho ayaa sababay dhimasho iyo burbur hantiyeed. Ugu yaraan 14 ruux ayaa lasoo sheegayaa in cudurka shuban biyoodka ay ugu geeriyoodeen magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Doorashadii aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa dib maanta ay uga bilowdeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda lagu soo gunaanadayay ololaha 16-ka cisho ee ka dhanka ah gaboodfallada lagula kaco haweenka iyo caruurta ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha. Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ku qarxay agagaarka dekadda magaalada Muqdisho ayaa sababay dhimasho iyo burbur hantiyeed, sida uu inoogu soo waramayo waryahayaga inooga soo warama magaalada Muqdisho.
In ka badan 10 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen qarax weyn oo saaka ka dhacay banaanka hore ee dekedda Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow xarun boolis oo lagu qaado canshuuraha. Qaraxa kadib ayaa waxaa gebi ahaanba la hakiyey dhaqdhaqaaqii dekedda Muqdisho. Sidoo kale ciidamo isugu jira booliis iyo kuwa AMISOM ayaa xiray wadada horumarta dekedda. Qaraxa ayaa dhacay xilliga ugu mashquulka badan dekedda oo ay shaqaalaha muruqmaalka ay isu diyaarinayeen in ay shaqada galaan. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo ahaa banaanka xarunta booliiska ayaa ahayd meel subaxii dadka ay ku qaxweynayaan, waxaana dadka ku dhintay u badnaa shaqaalaha muruqmaalka iyo haween shaah meesha ku iibinayay. Wararka ayaa sheegaya in gaariga qaraxa uu ahaa gaari caasi ah oo xalay la dhigay meel bannaan ah oo kasoo horjeeda saldhig boolis oo lagu qaado canshuuraha bariga. Geedaha badan ee ku yaala kasoo horjeedka albaabka weyn ee laga galo dekedda ayaa dadka inta badan ku dhinteen. Dadka ku dhintay waxaa u badan dad rayid ah, waxaase ku jira askar ka tirsan kuwa booliiska oo la sheegay in ay ka mid ahaayeen dadkii ku qaxweynayay geedaha hoostood. Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxan oo goobta ku sugnaa ayaa warbaahinta ugu warbixiyey.
Ka soo baxay marka tikidda anoo ka soo baxay oo geedaha hoostooda imaaday ayaa waxaan damcay inaan shaaha cabo. Islaan shaaha oo gadaysa ayaan aan aqaano, Muumana la yiraahdo, aan shaaha i shub yiray. Kadib intii shaaha sii shubaysa ayaa qaraxii dhacay. Marka qaraxa markuu dhacay, hadda boor baa ka dhacay meesha, mogtahay nin walba meeshuu ka bax buu raadinayaa. Dad intaba u cararaa, dad inta u cararaa, inta u cararaan, inta u cararaan. Kadib aniga yarkii oo shaaha habartiisa ii shubaysa ilaa falaaduu igu dhegan yahay marka. Haa, okay, yarkii anoo soo wada banaanka soo bixiyey ayaa ninkan i qabtay. Wuxuu ii geeyey guddoomiyaha degmada Xamar. Wixii dhaawac ahaa oo aniga ilmid ahaa waxaa lagu soo dhayay MCH-ka Xamar Jajab. Tirada guud oo hadda khasaare hadda caddayn karo, afar meyd oo inta aan laga qaaday iyo sug adiga hadda saddexaan qaadnay, midna waxa ku yaala oo gogo'ay. Afar ma tahay? Leyle iyo gabadheedu lixdaas caddayn karaa.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa sheegay in qaraxan bartilmaameedkiisu ahaa dadka shacabka, gaar ahaan muruqmaalka dekedda oo aroor walba ku qaxweynaya banaanka dekedda.
In khasaare ay ka dhacayna dee waa kasoo horjeedka dekedda Muqdisho ama dee laanta ilaalada canshuuraha weeyaan. Waa meeshii geedihii waaweynaa ee dekedda horteeda ahaa ee la fadhiisan jiray ee shacabka dekedda ka shaqeeya iyo xamaalatada iyo hooyooyinku shaha ku iibin jireen waaye. Marka waa shacab lays. Hadafka cadowgu intaas buu ahaa, inay ummadda laayaan oo masaakiinta laayaan oo dadka xamaalatada dilaan ayuu ahaa. Xilligii dekedda loo shaqa tagaayay bay ahayd. Aad baan uga xunnahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waxaan rajaynaynaa cadowgaas insha Allah haddii Ilahay idmo say ummadda u gumaadeena loo gumaado insha Allah haddii Ilahay idmo.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday Eedeysanayaal lagu eedeynayo dilal, tahriib iyo mukhaadaraad. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Xarunta garsoorka gobolka Bari ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxay u fadhiisatay kiis lagu maxkamadeynaya ku dhowaad 7 eedeysane oo lagu soo eedeeyey dembiye kala duwan. Eedeysanayaashu waxay kala ahaayeen Maxamed Rashiid Xaaji Cali, Axmed Nuur Maxamed iyo Cabdulqaadir Khaliif Maxamed iyo Cabdikariin Xasan Jaamac iyo Maxamed Yuusuf Xasan iyo Cabdinaasir Axmed Soofe iyo Sahal Abuukar Askar. Eedeysanayaasha waxaa lagu soo eedeeyey dembiye kala duwan oo ay ka mid yihiin khamri la keenay gudaha Puntland oo loo kala safriyey gobolada Sool iyo gobolka Sanaag, iyo sidoo kale tahriibin dhalinyaro laga tahriibinaya gudaha Puntland isla markaasina loo tahriibinayay waddanka Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale dabcan kiisas kale oo kala duwan. Ka gadaal markii maxkamaddu ay dhegaysatay eedeymaha kala duwan ee lagu soo oogay eedeysanayaasha, ayuu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Maxamuud Maxamed Sulaymaan waxa uu ku dhawaaqay xukunka ay maxkamaddu ku riday eedeysanayaasha maanta maxkamadda la hor keenay.
Cabdikariim Xasan Jaamac, eedeysanaha labaad Maxamed Yuusuf Xasan, kuwaasoo ay xeelaalintu ku soo eedeysay xeer lambar 5 qodobka labaad iyo saddexaad ee la dagaalanka maandooriyaha, iyadoo maxkamaddu u dhabagashay akhriday qoraalladii ay soo gudbisay xafiiska xeelinta iyo biliiska. Waxay maxkamaddu dhegaysatay dacwaddaas, waxay ka gashay showr, waxayna ka soo saartay go'aan. Eedeysanaha kuwaad Cabdikariim Xasan Xuseen iyo Maxamed Yuusuf Xasan si wada jira midkiiba maxkamaddu waxay ugu xukuntay 1 sano oo xariga iyo $1000 oo ganaaxa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay oo amraysaa hay-adaha ku shaqada leh in meel fagaaro ah lagu gubo khamriga, khamrigaasoo gaaraya 363 dhalo oo khamri ah oo maandooriye ah oo jiim ah. Waxaa u furan labada eedaysane racfaan 30 casho ah, racfaan bay ka qaadan karaan oo u furan. Maxamed Rashiid Xaaji Cali oo ku eedeysan oo xeerlintu ku soo eedeysay xeer lambar 4 faqraddiisa afraad, ninkaasoo jawa sida la sheegay la caddeeyey ka soo tahriibiyey, isaguna maxkamadda horteeda qiraal ka bixiyey inuu dadkan ka soo kaxay laba gabdhood oo yaryar uu ka soo kaxeeyey Jawhar, isla mar ahaantaasna uu waday dalka Sacuudi Carabiya. Ninkaasu wuxuu ka qirtay maxkamadda horteeda inuu gabdhaha soo qaaday una wada Sacuudiga. Ninkaa isaga ah maxkamaddu iyadoo ka fiirsanaysa xukunka dhinac walba iyadoo ka egtay, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xadhig ah ayay ku xukuntay.
Kiisaska maanta maxkamadda la hor keenay oo ay ka mid ahaayeen khamri la keenay gudaha Puntland iyo sidoo kale dhalinyaro laga tahriibinaya gudaha Puntland isla markaasina loo tahriibinaya waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay yihiin kiisas muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo badanayay gudaha Puntland, iyadoo oo maxkamadduna inta badan xukunka kiisaskaasi ay dib u dhigtay. Shacayb Sheekeeye, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Booyad shidaal oo qaraxday ayaa waxa ay sababtay dhimashada 30 qof magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Nairobi inooga soo dirtay wariyahayaga Kowsar Cabdinuur Aadan.
Inta la xaqiijiyey 33 qof ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarxay gaari booyad shidaal waday oo marayay wadada inta u dhaxaysa magaalada Nairobi iyo Naivasha. Ciidamada booliiska ayaa xaqiijiyeen tirada dhimashada ee 33da qof, waxaana khasaaraha qayb ka ahaa 11 gaari oo ku basbeelay booyadda shidaalka ah ee qaraxday. Mid ka mid ah gawaarida gubtay ayaa waxaa saarnaa dad rakaab ah oo gaarayay 14 qof, waxaana hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ay la tacaalaysaa badbaadinta dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxa gaariga booyadda ah.
Saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Naivasha ayaa xaqiijiyay darawalka gaariga xamuulka waday inuu xakameyn waayay xilli uu kasoo daadegayay meel buur ah. Dad goobjoogayaala ayaa waxa ay sheegeen in gaariga uu dab qabsaday iyaga oo dadkii saarnaa ay ku dhex jireen. Magaalada Naivasha ayaa waxaa inta badanba ka dhaca shilalka ka dhasha khasaaraha nafeed iyo weliba midka hantiyadeed, waana wadada ugu mashquulka badan, iyadoona wadadaasi la sheegay inay tahay waddo cariiri ah. Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Cable, Nairobi.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Wafdigani waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaas, Muuse Biixi Cabdi, iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Kulmiye. Soo dhoweyn ballaadhan kadib waxaa loo soo gelbiyey fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, islamar ahaantaasna goobtaas ay diyaar ku ahaayeen dadweyne tiro badan. Hadallo kooban oo goobtaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Axmed Ismaaciil Jaamac, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhaneh iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine.
Xisbiga waxaan oogaynaa inay xisbiyada maanta mucaaradka ah ee gobolka Awdal dusha ka qabay, maanta waxaa la muujiyey inaanay halka waxba oolin. Dadka reeraha soo taama muujin. Waxaa taa keenayna waa waxqabad. Waxaa waxqaban kara maanta halkay dowladdani maanta Axmed Maxamed Siire hogaaminaysa soo gaarsiisay, waxaa dhaafin karaya nin xogogaal ah oo ag joogay oo la shaqaynayay ayaa inta yaree dhimanna ku.
Waxaan hoggaanka Kulmiye ku wargelinayaa, maalintii xisbiga Kulmiye qabsaday waddanka, degmada Boorama waxay lahayd kilomitir oo laamiya, maantana waxay leedahay 14 kilomitir oo laamiya. Waa waxqabadkii ugu weynaa 5ta sano ee degmada Boorama ay heshay.
Aad iyo aad bay ballan cad inooga dhexaysay maanta wakhtigan maanta halkan inaynu iskugu nimaadno. Haddii Alla yidhaahdo, hawlaheennana waynu sii daadahayn doonnaa. Haddii Alla yidhaahdo, waynay nala joogi doonaan wakhtigan culusi. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa hawlahan ciddii cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka tirsan haweenweynaha gobolka Awdal iyo salaadiinta dhaqanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, oo isaguna dhankiisa hadalka qaatay ayaa wuxuu isdultaagay.
Waa maalinaad madaxweyne ku-xigeenka sugaysaan, soo maaha? Waa maalinaad xisbiga Kulmiye guddoomiyaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi aad sugaysaan, soo maaha? Waa maalinaad ku ballan qaadaysaan inaad xisbiga u footaysaan, soo maaha?
Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jagada madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbigaasi, oo isaguna goobtaasi kala hadlay dadweynihii iskugu soo baxay fagaaraha magaaladani Boorama, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo qarannimadeenna iyo xooggeenna wuxuu ku jiraa kala duwanaanshaheenna. Anigoo beeraleeya, adigoo geeljiraaca, anigoo kalluudabata ah, anigoo ari raaca, anigoo aqoon-yahana, anigoo kabataro ah, aniga oo tumaana, aniga oo waxdhisa, kala duwanaanshahaasi markaynu midayno kulmiyooda noqonno ayay xooggeenna iyo qarannimadeenna soo baxaysaa. Maxayna horumar gaarayna.
Guntii iyo gabagabadii isagu waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee isla xisbiga Kulmiye, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
33 kilomitreed Dila iyo Boorama dhakadoobay, kii waa kii la fuliyey. Waxaa laba ka ahaa Ceerigaabo ama Sanaag oo gobol inoo go'an ahaa, duruuftii inoo goysay oo waddaxuma inoo goysay, yaa qorshaha laba lahaa. Qorshaha saddexaadna waxaa ah waddada Boorama iyo Lawyacaddo. Dowladda cusub insha Allah iyo taa maanta inta tirada samaynaysa ku talagala. Maanta waxaa Boorama ka dhigay caasimadda ama maanta fidiyey 6daa sannadood waxa weeye caqabadii hortaagna 3 kilomitir ee Boorama iyo Dilahay.
Isku soo wada duuboo, soo dhoweyntani ayaa waxay ka mid noqonaysaa soo dhoweynihii ugu ballaadhnaa ee abid ay kala kulmaan magaaladani Boorama tan iyo inta ay xilka dalka hayaan xisbiga talada dalka haye ee Kulmiye. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Munaasabad lagu gunaanadayay ololaha 16-ka cisho ee tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Caweysi kambilan ee hanaankiisa dhicitaan sida weyn loo soo boqray, soona buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socday xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo dhallaanka oo ay ku lamaan yihiin shaqaalaweynaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ujeedadiisa guud iyo dulucdiisa gaar ahaaneedna ahayd mid daaran soo gunaanadka ololaha 16-ka cisho ee ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka. Halkani waa goobtii loo aastay ee munaasabadu reebanaato, waxaana barbilow hadallo kala duwan goobta ka jeediyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale agaasimo waaxidyo kala duwan oo wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshada u xilsaaran dhanka haweenka iyo dhallaanka, iyo sidoo kale saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee inta badan si weyn diiradda ugu haya tacdiyada lagula kaco haweenka.
Kastaba waa in la ilaaliyaa in dhibaato loo geysto. Sharciga iyo dastuurka dadku wuxuu qirayaa qofkana inaan loo geysan mid jireed, mid maskaxeed iyo mid jireed labadaba. Marka 16-kaa cisho ay wasaaradda iyo dhammaan kasoo daneeyayaasheedu kasoo qayb qaadanayeen sidii loo ilaalin lahaa, sidii loo xakameyn lahaa, sidii bulshada looga wacyigelin lahaa, sidii bulshada noocyadeeda badan looga hadli lahaa. 16-kaa cisho caawaynu soo gunaanadaynaa.
Ahaantii marka xuquuqul insaan la leeyahay ama xuquuq aynu ka hadlayno, xuquuqiyay ku bilaabantaa? Xuquuqi waxay ku bilaabantaa adiga iyo aniga.
Caalamka looga yaqaano munaasabadda xuquuqda caalamiga International Human Rights Day. Maanta waxaa lasoo gabagabeeyey 16-ka cisho ee loo yaqaano 16-ka cisho ee u dhaqdhaqaaqa maaragtay tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta.
Dhankeeda waxaa iyaduna goobta ka hadashay guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Marwo Fadxiya Xaaji Xuseen Jaahuur.
Waxaynu soo wadnay 16 cisho. Xaqiiqadu siday tahay, caawa waxay inoo farxad ah in aynu soo gebagabayno 16 maalmood oo shaqo ah oo awareness badan la sameeyey, oo runtii aan ku ammaanayo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Dhankiisa waxay isaguna goobta ka hadlay tani intii ay munaasabadda soconaysay Cabdi Daahir Camuud, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Waxaan u kacayo in aan furo oo aan idhaahdo soo dhowaada, sidaad noo ajiibteenna aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Intaa keliyaan u kacay. Asalaamu calaykum.
Dhankiisa waxaa munaasabadan soo afmeeray islamarkaana si mugle u dul istaagay ahmiyadda gaar ahaaneed ee ka wasaaradahan ay ka leeyihiin hirgelinta ololahan ka dhanka tacadiyada lagula kaco haweenka wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, xilligana ah sii hayaha xilka wasaaraddaasi.
Waxa aan u soo noqonaynaa maanta waxay maalintii xuquuqal insaanka. Caawana waxaan soo gabagabaynaynaa 16-kii cishe ee wacyigelinta tacadiga ka dhanka ah lamaanaha. Xuquuqda waxa weeye war carruurta suuqa lagu soo daayey ee waalidku suuqa ku soo daayey inankiisu meel u joogo aanu ka warhayn, waafaqsan diinta Islaamka ee laga bedelayo xeerarkaas waanu ogolahay, ama xadiisa nabawiya waanu ogolahay ee ha laga bedelo. Ma diidanin diinta Islaamka waxayna farayso, laakiin wixii kale shuruuc yaallaa yaan hoosta la dhigin. Ee waxa weeye kuwii sharciga sameynaya baa tiile inaad ka shaqaysaan baa loo baahanyay oo walba noo baaskaraysaan.
Gunaanadkii waxaa munaasabadda lagu soo afmeeray masraxyada iyo sidoo kale ruwaayado ka turjumaya dulucda gaarhaneed ee ku duugan hirgelinta xuquuqda haweenka iyo dhallaanka. Ma aha markii ugu horeysay ee mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo kaashanaya xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha inta badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo dhallaanku sidan oo kale gudaha dalka uga hirgeliyaan olole lagaga hortegayo tacadiyada lagula kaco haweenka iyo dhallaanka, waana mid meesha ka saari karta haddii ay sidan usii socdaan tacadiyo fara badan oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn usoo ifaxay, islamarkaana ay dareemayeen Haweenka iyo dhalaanku oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Ugu yaraan 14 ruux ayaa lasoo sheegayaa in cudurka shubanbiyoodka ay ugu geeriyoodeen magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dad cudurka shubanbiyoodka uu soo ritayna lagu dabiibaya iminka cisbitalka magaalada Jowhar. Warkani waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage.
Cudurka shubanbiyoodka ayaa ka dilaacay tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay, waxaana ku geeriyooda 14 ruux, halka cudurka shubanbiyoodka uu soo ritay ku dhowaad 50 bukaan oo la dhigay cisbitaalada ku yaala Mahadaay iyo Jowhar. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan iyo ku-xigeenadiisa ayaa kormeeray bukaanada ku jira cisbitaalada waaweyn ee magaalada Jowhar. Doctor Cumar Sheekh Maxamed oo kamid ah dhaqaatiirta cisbitaalada Jowhar ayaa ka warbixiyay tirada bukaanada ku geeriyooday iyo kuwa lasoo gaarsiiyey.
Aan warbixin idinka siiyo xaaladda shubanka ee ku soo korortay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka Mahadaay iyo Jowhar iyo xaafadaha hoos imaado. Shubanku aad buu xaaladiisa u daran tahay. Sidaad la socotaanba, hadda 55 ruux ku dhowaad ayaa la jiifto isbitaalka gobolka, dadkaasoo ka kala yimid tuulooyinka ku hareeraysan gobolka, maxaa la yidhahdaa, degmada Jowhar iyo Mahadaay. Gaar ahaan dadka ugu badan waxay ka imaanayaan Diinlaawe iyo Buurfuule. Waxaa kaleeto hadda saaka ilaa iyo xala ku soo kororay dad ka imaanayo magaalada Jowhar dhexdeeda, gaar ahaan Kulmis iyo Buulo Shiiq iyo qaar ka mid ah Hanti Wadaag ayay ka imaanayaan. Sida marka haddaan dareemayno, xaaladdu way sii baahaysaa, laakiin wixii tabarteenna waan ka jawaabnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maamulka hadda nala joogo iyo hay-adaha kaloo gobolka joogaba in xaaladdan maaragtay wax ka sii qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Tirada guud ilaa hadda 55 ruux ayay marayaan. Dhimashada tuulooyinka Diinlaaway ugu badan tahay tirada, inkastoo warku dadka ay kala duwan yihiin, laakiin ilaa 13 ruux, 14 ruuxa la xaqiijiyey inay ku dhinteen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka in lasoo gaarsiiyo cisbitaalada la dhigay bukaanada uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka in ay daawo soo gaarsiiyaan.
Maalmahan bilowday shuban biyood ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan labada degmo oo Mahaday iyo Jowhar dhexdeedaba, tuulooyinka ku dhadhow. Marka waxaan soo booqanay isbitaalka ay jiifaan dad aada u fara badan. Maamulka isbitaalka oon la shirnayn waxay noo sheegeen inay culeysku uu maaragtay uu hadda taagan inuu ka fara badan yahay ayaga, inay dheeriduna ay maraysa dhimasho xoogaa ay dad xoogaa ay dhinteen. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo wasaaradda caafimaadka iyo in allaale inta qusayso hay-adaha iyo inta waxaysato Soomaalida oo Ilaahay waxsiiyaba in gurmadka xaaladda aada maaragtay kusoo korortay gurmadkeeda la bilaabo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii toddobaadlaha ahaa, iyagoo oga hadlay xaaladaha ammaanka iyo doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa toddobaadkani shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana shirka looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda amniga ee gobolka Banaadir iyo qaabka ay u socdaan doorashooyinka. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Intaa kadib, maantay kulankii waa Axad, waa kulankii guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolku wada lahaayeen. Caadiyan waxaa looga hadlaya xaaladda ammaanka iyo doorashooyinka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa ka socda doorashooyinkii baarlamaanka ee gobollada waqooyi. Meel fiican buu marayaa, si amniyu ku socdaa. Wax way dhacayaan, laakiin loo joojin maayo in doorasho Xamar ka dhacdo, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhowr iyo toban xildhibaan baa la doortay, wada dhammaystiraya insha Allah. Guddoonkii baarlamaanka la dooranayaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa dib loo dooranaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa marka inay guul ku dhammaadaan oo haddii Alla kuu ron yahay ay xaalad wanaagsan noqoto oo amni la helo.
Ciidamada geesiyaasha qaranka waxaan ku ammaanayaa shaqaday ay hayaan, habeen iyo maalin u taagan yihiin. Wixii ka baxsadayna dee waa laga hortegey oo waa ogeydeen shalaba wixii laga hortegay oo askariga uu isku dhigay. Maantana waata dhibaato intaas leeg ay dhacday. Mar kale waxaan leeyahay foojignaada oo iska ilaaliya cadowga.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan lagu xusayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haween aad u fara badan ayaa waxay si gaar ay u qabteen munaasabadan lagu xusayay dhalashada Nebi Moxamed, waxaana ay goobta ay ka sheegeen xadiisyo iyo sidoo kale nebi ammaano ku saabsan nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah haweenka soo qabanqaabiya munaasabadda ayaa goobta waxay ka jeediyeen ahmiyadda uu leeyahay xuska maalintan oo kale iyo sidoo kale xadiisyo ka hadlaya nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa aan ugu ixtifaalayno, walaalayaal, adraaf fara badan ayuuna leeyahay. Darafka aniga ay muhim igu tahay inaan kelimo ka iraahdo waa darafka xubbiga ama jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abuubakar wuxuu leeyahay: anoo ooman oon si aada aan u oomanahay ayaa waxaan arkay barax, rasuulka ayaana u dhiibay sala Allahu calayhi wasalam ayaan u dhiibay, waxaana ku idhi: "Rasuulka Ilaahay oo cab." Rasuulku wuu cabo sala Allahu calayhi wasalam ilaa uu ka oombeelo oo ka wabxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Saddex mid ka mida ruuxii laga helo dhexdiisa wuxuu helay iimaanka macaantiisa. Saddexdaas waxaa ka mid ah in qofka Ilaahay rasuulkiisa uu ka jeclaado wax kasta oo ayaga oo ka soo haray. Sidee bay maxabada nebigu waajib u ahayn? Nebigu xaaluu ahaaday raxmad la soo hadiyey, Ilaahay xaggiisa nooga timid, dadka dhammaantiis loo soo hadiyey. Ilaahay aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Ilaahay kuma soo dirin ilaa inaad naxariis u taha moogiye, khalaa'iqda wax kale kuma soo dirin.
Ixtifaalka rasuulka iyo dhalashada rasuulka oo loo dabaaldegaa waxaa laga cabiraa farxad iyo reereyn Nabi Maxamed lagu faraxsan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Farxadda rasuulka dhalashadiisa oo lagu farxaa waxaa ku anfacay gaal ayaa ku anfacay. Bukhaari waxaa ku imaatay in laga fududeeyo Abiilahab maalin walba oo Isniin ah bisababi cidqii xoreyntii sababkeed loogu fududeeyay Suweybiya addoontiisii ahayd markay ugu bishaaraysay dhalashada rasuulka.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootina waxay u sameeyeen xildhibaan Cabdinaasir Saciid Muuse oo dhowaan ku guulaystay xilka baarlamanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso mar kale inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Munaasabadan ayaa ahayd mid aqoon-yahanada dalka Hindiya wax ku soo bartay ee magaalada Boosaaso ay ku sagootinayeen xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse oo dhowaan loo doortay inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee dalku yeelanayo 40 sane ee soo socota. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano wax ku bartay dalka Hindiya, maamulka jaamacadaha Bariga Afrika iyo Boosaaso. Waxaana ugu horrayntii munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey Doctor Maxamuud Siciid Feij oo ka mid ah guddigii munaasabadan soo qabanqaabiyey.
Ahayd xaflad saagootin ah oo ay soo abaabuleen aqoon-yahanada reer Hindiya oo ay ugu talagaleen inay ku saagootiyaan xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse. Sidaa wada ogsoonnahay, Cabdinaasir Siciid Muuse wuxuu ka mid yahay dhalinyarta ama aqoon-yahanada wax ku soo bartay waddanka Hindiya. Anigoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada, farxad gaara bay noo tahay in uu naga soo baxo Cabdinaasir Siciid Muuse. Annagana waxay noo tahay sidoo kale in aan ku dayan doono.
Guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso Cabdiweli Cabdiraxmaan Geeri ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey sida ay isu bahaysteen aqoon-yahanadani, isaga oo xildhibaankana u soo jeediyey inuu ku dadaalo sidii uu dalka wax ugu qaban lahaa.
Guuraa, laakiin caalamku waxaanu ku fashilay bay wax noogu saleeyeen. Ayadana aqoon-yahankaanu leenahay naga saara waxaas oo culturekan ku bedela aad hadda samayseen oo ah bahnimo aqooneed, bahnimo xadaarado aad soo aragteen. Waana tan waddanku u baahan yahay weeye, waana in la soo wado. Waxaana filaynaa Maxamuud insha Allah Isbedelada buu la tegi, Cabdinaasir baan leeyahay, buu la tegi doonaa haddii Alla idmo, ah abtirisku inuu yahay aqoon iyo degaan, magaalo iyo wixii la mid ah.
Aqoon-yahanadii iyo marti sharaftii kale ee munaasabadan ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo hambalyo iyo sagootin isugu jira.
Maxaad soo qabatay ummadda aad u qabatay? Taabaa waxay ka muhiimsan tahay inaad nin madax ama nin caan iska noqoto. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsanahay saaxiibkay Cabdinaasir xilka wanaagsan uu hayo.
Waxaan leeyahay saaxiib Cabdinaasir, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa, Ilaahay ha kugu ceeb asturo. Xilku ma yara, shiddadiisu ma yara. Waxa keliya aa kaga bixi kartaa cadaalad inaad samaysid.
Waxaa weeye nin baa wuxuu yidhi warasoo wargey weyshiina doon intuu sac meel ku xiray oo weysha kaxeeyey weeshi soo daayay, war allaa ogey buu yidhi. Marka warasoo wargey baan ku leenahayoo Soomaalina wax u qabo, annagana Puntland iyo Bari labadaba ha ilaawin.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa lagu soo dhoweeyey xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, waxa uuna dadka madasha ka soo qayb galay halkaasi uga soo jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayey qorshihiisa ku aadan isbedeldoonka dalka.
Maanta weji cusub baa insha Allah u furmaya dalkeenna. Dhibaatooyin badan buu ku jiraa oo xagga waxa weeye arrimaha bulshada ah, xagga dadkii dhan walba dhib baa ka haysata, hadday noqoto tahriibtii, abaarihii. Waxaa weeye xoog u ah waa annaga weeye, dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xooggaasaa la rabaa marka inaan iyo maskaxda fiyow inaan dalkii uga faa'iideyno, annagoo si daacadaha dalkeena iyo dadkeena ugu shaqaynayno. Waxaan rabnaa inaan iska ballan qaadno inaan mar walba horumarka higsanno, mar walba wanaagga dalka ka shaqeyno, bulshadana jahliga laga saaro. Waxaa ogsoon tihiin mar walbo bulshadu ay aqoon yeelato ayaa waxaa weeye wax walba wanaaga ayuu waa u muuqanaya, waana qaban karaan.
Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa waxa uu dhowaan ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliyeed, isaga oo laga soo doorto gobolka Gardafuul ee Puntland, Soomaaliya. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Qaar ka mid a murashaxiinta xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in kuraastii beelahooda la musuq maasuqay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye ayaan Daahir Canshuur iyo Maryan Qani Zubeer oo ahaa musharaxiin u tartamaysay kuraasta xildhibaannimo ee kasoo galaysa maamulka Galmudug, shir ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ay ku shaaciyeen in la musuqmaasuqay kuraasta beelahooda ay ku lahaayeen maamulka Galmudug. Musharaxiintan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan aqoonsaneen xildhibaanada ka soo baxay maamulka Galmudug ee beelahooda matalaya.
Si dhac ah, si booba, si xooga oo loo adeegsaday awood kasta oo dowladda leeda loo adeegsaday, uuna u adeegsaday wasiiru dowlihii madaxtooyada oon adeer u ahay, Mahad Maxamed Salaad. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, jenaraal inuu cawdo ama yani waxaan ka hadlo waa nasiib darro. Jenaraal asaa loo soo dacwoodaa. Qaran Soomaaliyada wax u bartay, caanihii Soomaalida wax ku bartay, Soomaalida waxaan ka waayey war federaalkan iska daayay. Intaan London iyo adduunka meel aanan marin, adduunka lama arko, Maraykan, shanta qaaradood, war federaalkan waa isu kaa idina maba naqaani, naga daayay.
Ma xuma in qof xil qaato, laakiin waxaa ka sii daran adigoo xilkii iyo dadkii la matalayo la sheeganayo ka mid ah in awood dowladeed lagu adeegsado ooba lagu nacsiiyo dowlad iyo xataa meelay ka dhowdahay. Marka dhib male, inta kalena waa u mahad celinaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa inta ay qusayso doorashadu, hadday tahay dowladda federaalka, dowladda Galmudug, guddiga doorashada heer maamul goboleed iyo heer qaranba, midka khilaafaadka iyo beesha caalamka inta danaysa Soomaaliya, inaanan aqoonsanayn wixii meeshaas ka soo baxay, xadgudubna nalagu sameeyey.
Iyo ugaaska iyo intii meesha tagtay intuba baadilay isku raaceen. Waa dad aan dadnimadii dadka iyo horusocodkii dadka iyo dadkeenna baaba'san baaba-oodii midna aan u jeedin. Mahad ninkii shalay wuxuu ahaa Guraceel iyo Matabaan, Guraceel iyo Dhuusamareeb raray ee umulo umulo rara loo bixiyo ahaa. Goormow yaa doortay? Waa kuwa 24-ka saac ka qayl dhaaminaye. Yaa raba? Ma aaminsanin Mahad kursiga uu qaatay in uu ku qaatay cadaalad, cadaalad darro ku qaatay.
Nabadoon Xuseen Jaamac Dheere oo dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa ku tilmaamay doorashada ka dhacday Cadaado.
Ergadii aan ku lahayn si ahaanteedaba bah ina Xasan aan ku lahayn hal qof oo reer Babaasho ay odayaashoodii ama xisaab ay u lahaayeen oo dooratay Mahad inaysan jirin, meel lagu doortana aanaan ogeyn. Intaasaan caddaynaynaa. Cid allaale cidday qusaydo arrimahaasi ee wax ka qaban karta ama faragelin karta, intaas ayaan ka cabanaynaa. Caalamkaan u sheegaynaa, dowladda federaalkaan u sheegaynaa, maamulka Galmudugaan u sheegaynaa, dowladda kumeel maamul goboleedka, guddiga oo waxaan u sheegaynaa khilaafaadka, waxaan u sheegaynaa guddiga doorashada, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo arrimahaas faragelida ama qusayda. Waxaan leenahay naguma matelo, ma aanaan dooran erge, ma aanaan geysan ergana, wax kama weydiin, kama aanaan toosan. Saddexdii jufoo ka dhexayday arrintaas uma imaan, wax iskama weydiin, ma qaybsan, meel u qaybsada ma ogin. Haddii intaa way cabasadanadu.
Daxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan diimeed aada u ballaaran ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, sida warbixintan ay inoogu faahfaahinayo waryahayaga halkaasi inooga soo warama, Cawil Nuur Shire.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dad kor u dhaafay ilaa iyo 2000 oo qof ayaa waxa uu ka dhacay xarunta weyn ee shirarka ee Minneapolis Convention Center, kaasoo looga gol lahaa xuska mawliidka, waxaana qabanqaabadiisa iska lahaa masjidka weyn ee Nuur al Imaan ee magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka. Waxaana weydiinay Sheekh Maxamed Cabdi Caafi inuu nooga warramo qabanqaabada kulankan, waxa uuna yidhi:
Axbaabii filaahi, maanta akhyaartan tirada badan oo ujeedin oo dhowrkayga taagan oo kumanaanka ah waxay ka soo qayb galeen xaflad mawliidkii nebiga ah salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo ka dhacay gobolka Minnesota, khaas ahaan magaalada Minneapolis. Xafladdaas oo ay soo qalqaaliyeen dhammaan muslimiinta ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan masjidka Nuuru Iimaan. Xafladdaas oo aad iyo aad iyo aad si qiimo u weyn u dhacday ayaan waxaan doonayaa inuu mahad celiyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, intii qabaqaabisay, intii abaabushay, inta jecel oo ku faraxsan oo meel kale joogta iyo inta nabiga jecel dhammaantood.
Dhinaca kale, waxaa jira dad iyagu si adag uga soo horjeeda mawliidka oo u arka inuu yahay wax khaldan, balse Sheekh Maxamed Cabdi Caafi ayaa u haya jawaab iyo daliil, waxa uuna ku qancinayo dadkan u arka mawliidka inuu khaldan yahay, waxa uuna yidhi:
Maasha Allahu. Awalan horta sidaa arkaysaba xafladdu tawjiihin bay ahayd. Islaamka dhan meesha ay u socdaan iyo waxa ay qabanayaan iyo waxa laga rabo iyo masiirkooda in lagu tawjiihiyo oo lagu jiheeyo waddada saxda ayay ahayd. Haddaan u soo laabto marka dhanka mawliidka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, horta waxaa lagu sameeyaa afar shay baa saldhig ah wax lagu sameeyo. Number 1, qur'aan la akhriyo. Midda labaad, number 2, nabiga oo la ammaano, sali lagu ammaano. Midda saddexaad, siirada nabiga oo laga sheekeeyo iyo wixii islaamka u wanaagsan oo dhan markaas makhluuqa. Midda afraad, tasaduq lagu bixiyo. Mid walbana horteeda ayaa diintu u ammaantay, oo mid walba haddii sadaqada la yidhaahdo qur'aan iyo aayaadka soo koobi kara saacada kuma soo dhammay karno. Haddii la nabiga oo siiradiis laga sheekeeyo iyo ambiyada dhammaantood, waa haddii wax la soo koobi kara maaha, waa diinta nuxurkeedii. Haddii la yidhaahdo shicirka la ammaano, asxaabu rasuulillaahi ashcaarta nabiga ay ku ammaaneen keliya baa kumanaana intaasoo diiwaan dhowr boqol oo saxay baa nabiga ammaantay. Haddii la yidhaahdo dadkii oo la tawjiihiyo ama la isku keeno ama qur'aan la akhriyo, midna wax walba waa wax qur'aanka iyo sunnada laga qaadanayo. Waxaa kaloo jirta oo mar kasta ogtiin culamada ka maqashaa, Nebi Maxamed asagaa inta soomay ayaa markii la weydiiyey jawaabihii ku jawaab waxaa ka mid ah waa maantii la dhalay. Dadka marka arrintaas xoogaa waxay ka yidhaahdaan, waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah Nebi Maxamed mawlid ma samaynin, Abubakar ma samaynin, maxaa loo samaynayaa? Waa sax, Nebi Maxamed sidaan aan u samaynayno uma samayn, laakiin si ka duwan buu u sameeyey. Abubakarna haddee maxabada nabigu ku jiraba dheyli buu Nabi Maxamed dul taagnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wixii Abubakar Nabi Maxamed uu sameeyey cid u samay kartaa ma jirto, naftiisu ku furta. Annagu wax yar baan inta isku nimaanaa ka sheekayna maane, asagu naftiisibuu u dhiiba Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haddii marka midaas la yidhahdo Nebi Maxamed saan uma samayn xataa la yidhaahdo, dee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi 100 waxyaalood ama 1000 waxyaalood oo aan xilliga nebiga jirin ayaan samaynaa, oo ay ka mid tahay qur'aankaa noo qoran musxaf xilliga Nebi Maxamed ma jirin, ay ka mid tahay siirada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, axaadiista aan iraahda siirada nebiga aan dhihina kitaabada qoran oo dhan, axaadiis, tafaasiir, naxwi. Midda kale oo aan rabo dadka inaan xasuusiyo, xaflaad badan baan samaynaa, mu'tamaraad diini, dad badan masaajid baan waxay sameeyaan mu'tamar joogto ah, lama sheekeeyo, lamana bidcaysiyo, su'aalna lagama keeno. Midda su'aasha laga keena waa midka nebiga. Waxaan leeyahay marka waxa diintu xujo ma aha Nebi Maxamed waxaan ma samayn, laakiin waxa xujaa Nebi Maxamed waa diiday iyo waa amraa xujo noqonaysa.
Intuu kulankan socday waxaa laga soo jeediyey muxaadarooyin iyo nebi ammaano kala duwan oo ay ku luqaynayeen ardayda Nuur al Imaan. Culummaday halka hadal ka soo jeedisana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anugu waxaan ahay buu yidhi, marka dadka la soo saaro, sida riwaayadda kaloo Muslimkuna ay saa u sheegayso, Marka dadka la soo saaro qofka ugu horreeye la soo saaraana. Haddana waxaan ahay buu yidhi wafdiga marka Ilaahay loo wafdiyo oo maalinta qiyaamada wax laga raadinayo oo makhluuqa baaba'ahaya Ilaahay wax looga rabo, kan hadlahaya oo awoodda hadalka u leh waa aniga buu yidhi.
Nin baa wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, qof baa qoom jecel, camalkana kuma gaadhi iyo khayraadkii waxay samayn hayaan. Wuxuu ugu jawaabay, anta man axbabta.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga nooga hadlaya, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina.
Isku soo wada duuba, kulankan ma aha markii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka. Waxaa la qabtaa sanad walba bisha Rabiicul Awal horraanteeda, taasoo dadka loo aqriyo siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Munaasabad lagu caleemasaarayay suldaan cusub ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Goray oo hoos timaada degmada Gabiley, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama halkaasi, Baal Goray.
Suldaan Abshir Xasan Cali oo ah suldaanka beelaha Akisho ayaa maanta lagu caleema saaray deegaanka Goray ee hoos timaada degmada Gabiley ee hoos timaada degmada Gabiley. Munaasabadda caleemasaarka suldaanka Abshir Xasan Cali oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, odayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka, kuwaasi oo ka kala yimid dhammaan gobollada Somaliland. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiin.
Ugu timid ee halkaa ku soo dhoweysay waxay maanta yacna nasiib ku yeesheen suldaankaa maanta ku soo biiray ee maaragtay yacna madax dhaqameedka ku soo biiray, nasiibka uu yeeshay ee uu waafaqay in la magacaabo maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dhashay.
Kaa dardaarayaa gacan guran, guddoon jilicsan iyo gareexo, labadaaba Ilaahay kaa kor yeelaan kuleeya suldaan. Suldaanku marka suldaanka la caleema saaro, suldaanku waa geed dabala. Suldaanku inuu cid gaara u sultanaado maaha. Suldaanku waa inuu dhex noqdo. Suldaanku waa inuu dadkiisa cadaalad ku hogaamiyo.
Bahda waxaan halkan ku soo darayaa saxaafadda oo aad iyo aad maanta aad moodda inay aad iyo aad ugu badan yihiin suldaanka cusub. Suldaanka aad iyo waxaan ulaya xoogaa yar la dardaarmayaa oon leeyahay, suldaan, waxaad ku soo biirtay bahdii salaadiinta, Ilaahay xilka aad qabatay ha kugu asturo. Waa suldaan aad iyo aad u da'yar. Xaqiiq ahaan waxay u soo xuleen beesha Akisho ama dadweynta Warakiyo, dee waa nin qaadi karaya oo qaali ah.
Inta kale Akisha waa beelweyn, laakiin Warrakiyo maanta hal baan leehay, suldaankana hal baan leehay, Warrakiyo hal baan leehay oo hortayna waa la yidhi. Haddii suldaanku waa ka geedka loogu yimaado ee inoo geeya laydhaa ee waxa laysku qabsada loola yimaado, haddii aad ka dhigi weydaan idinku sidaa, wuu soconi dee.
Waxa weeye maalintii rasuulku la magac galay, waanu inoo ducayn doonaa Ilaahay inuu abaaraha inaga furto, isagana Ilaahay xilkaa loo egmaday uu ku asturo ayaan ugu ducaynayaa.
Waxaan leeyahay Somaliland baa layna yidhaahdaa, dal qaranaynu nahay. Abshir Saalax shalay qabiil buu ahaa, maanta waa qaran. Jamhuuriyadda Somaliland buu u yahay suldaan oo loo caleemaysaa.
Suldaanka la doortay baan dee dardaarayaa. Suldaan waan ku doorane, kii dadaalay noqo. Suldaan waan ku doorane, kiina deeqay noqo. Suldaan ehelkaaga dhagi hisu waa diyaar.
Arrintaas iga tahay, laakiin waa dhab. Reerku wuu yaqaanaa xisbiga Kulmiye wuxuu yahay. Reerku waa tashadeen. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan, xisbiyada ugu badan.
Waxaa munaasabadaasi soo afmeeray suldaanka la saaray Suldaan Abshir, isagoo oo u duceeyey bulshaweynta reer Somaliland dhammaantoodba in Ilaahay abaarta inaga saaro.
Salaanta kadib, Waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa ummadweynta reer Somaliland, hambalyo ballaadhan ayaan u dirayaa. Waxaa kaloo leeyahay tolka hawsha ballaadhan ii cale ii doortay, aniga oon u marin wadda aan ku raadiyo mas-uuliyadda intan leeg, anoon u marin dadaal iyo karti aan leeyahay ummaddaa dheer tahay. Haddana tolkay markuu sidaa iskugu noqday ee uu isha ismariyey, aniga oon iska filayn baa ushu igu dhacday. Tolkaa kac oo tolkaa taladiisa qaba ayaa laygu yidhi. Hawshaasi tolkay ii gartay. Tolkay waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Abaarta inaga soo furto. Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
Qoysas reer guuraa ah oo ay saamaysay abaarta ka jirta dalka ayaa waxaa biyo iyo raashin gaarsiiyey guddiga abaaraha ee degmada Badhan iyo Jimciyadda Salaama. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Badhan inooga soo diray wariyahayaga Siciid Isxal Finde.
Hosha Gebi oo qiyaas ahaan u jirta magaalada Badhan 15 kilomitir ayaa waxaa isugu yimid 35 qoys oo ay saameeyeen abaaruhu. Guddida abaaraha iyo Jamciyatu Salaam ayaa usoo gurmaday, waxayna u qeybiyeen raashin kala duwan oo ay soo direen jaaliyadda gabdhaha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka Liverpool iyo Manchester ee UK. Waxaana fuliyay deeqdan guddida abaaraha iyo Jamciyatu Salaam ee fadhigoodu yahay magaalada Badhan. Waxaana si wada jir ah uga hadlay goobta lagu qeybiyey raashinka mas-uulka Jamciyatu Salaam Caydaruus Axmed Faarax iyo Injineer Maxamed Axmed Cali Afrikaan oo ka mid ahaa guddida abaaraha iyo dadka loo qeybiyey raashinka oo ka mahad celiyey.
Sidii guddida oo injineerku ay ka warbixiyeen iyo odayaashu, waxaanu ku jirnaa weli gurmadka abaaraha, weli ma dhowa. Waxaanu ku jirray biyo dhaamis muddo dheera baanu ku jirray, ilaa bishii 11aad soo bilowday. Maanta waxaanu joognaa waa Gebi Dheer baanu joognaa. Meeshana dadkaad ku aragtaan 35 qoys baan rabnaa inaan wax ugu qaybinno raashin. Raashinkaas sidaad boodhka ku aragtaan iyo muuqaalka la sheegay, waxaa soo diray gabdhaha jaaliyadda deegaankan gobolka Sanaag ee ku nool magaalada Liverpool iyo Manchester ayaa soo diray. Waxna biyay gelayeen oo biyihii baanu ku wadnaa oo ay socotay maalmahan waa socotay. Waa qayb ka mida marka taakulada iyo deeqda ay dadka la soo gaareen oo aan u garannay 35 qoys oo halka ah, oo ah dadkii xoolihiina ay ka yara dhammaadeen ama wax usii hareen, wixii soo haray noqon waayeen waxaan waxba u gelin sidii laga warramay ama aan u iibsamayn. Waxaan leenahay gabdhihii Liverpool iyo Manchester ee UK, Ingiriiska, khayr Allah idin siiyo. Waad aragtaan qoys walba waa family ballaaran, wuxuu ka koobay dad fara badan. Raashinka aan ugu siinaynaa waxa weeyaan waa saddex xaaf oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq oo 25 kiilo ah, caagad saliid oo 3 litir iyo siyaada ah, timir baa ka timir oo 3 kiilo ay ku jiraan. Intaas waxa weeyaan wax badan baa ka dhiman. Marka waxaan isleenahay muddo way ku maqnaan karaan cid. Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, Allah idinka abaalmariyo. Ilaahay idinkii waad helaysaan, waa la hubaa. Dadka ayaga dadaan dab shidan baa ku jira oo wax ay dab ay saartaan aan haysan, saakada aan haysan. Marka aad baan insha Allah idinku mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Meesha aad ka soo saarteen Ilahay wax wanaagsan ha idinku bedelo. Sidaas ayaa wixii la keenaaba ay wax u qabanayaan, ha yaraadeen ha bateen.
Waa meeshii ugu horreysay ee la raashin lagu bilaabo, waayo waxaa keenay duruufta keentay waxaa weeyaan reer miyigu laftooda, kuwa kale ee xoolaha ku hadhay laftooda wax weyn ma dhaamaan, laakiin xoolihii markay waxba ka iibsan kari waayeen oo waxay ka qashaan ay waayeen, yacni iyagii laftoodii baa loo baqay reer miyigii. Marka waxa weeyaan taakulayntii ay soo dirtay jaaliyadda gabdhaha ee Manchester iyo Liverpool, Ilaahay waxaan uga baryaynaa meeshay ka soo saareen bedel khayr qaba Ilaahay inuu ugu bedelo. Dadkan baahida haysata Ilaahay baa qaboojin kara, Ilaahay baan raxmad khayr uga baryaynaa insha Allah. Jaaliyadaha iyo dadka ehelka ana waxaan uga baryaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan insha Allah dadkan ugu soo gurmaan.
Dantaa markaa waxay ku kalliftay inay biyaha halka ay joogaan biyuhu ay aanay meel de biyo ilay ma haystaan, wax ay dhaansadaanba ma haystaan, oo wixiiba waa kuwa isla halkiyoobay ay biyaha yimaadaan baa danta ku kalliftay. Marka waxay tahay dee dadka caawimada soo diray ee gabdhaha ah ee rag iyo dumar bale ee dee soo qaban qaabsheen, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa laga Maxamed Saciid Jiible. Waxaan ahay ninka halkan beertan leh ay ku soo hirteen dadkan ama abaaraysan tabaalaysan ee xoolihii waxay ka iibsadaan Iyo waxay ka suuqa la tagaan waayey, badhna kama dhammaadeen, iyagoo soo raacay meesha iyo xagge ciidi ku dhow. War haddii matalan xoolihii ay wax ka weydeen, halka kan biyaha iyo beerta u dhoweeyahay xabad yaanyada ama korta laga helayo baa inoogu dhow. Horta dadku waa dadka noocaasa.
Shar Ilaahuna dhaaf, khayr Ilaahuna sii. Ilaahay inta iyada halkaa isugu timi isugu kaaya dambi dhaaf. Ilaahu adaa dambi dhaafay, isugu kaaya dambi dhaaf. Ilaahu cirkana mada khayr qaba naga sii. Ilaahay Rabbiga saas waa idanka. Allaahuma salli calaa Maxamed sayidina calaa rasuul. Horta Ilaahay marka hore waxaan ka barnay waqti. Ilaahay waxaan inagu doonaynaa hablaha walaalaha iyo ah ee dalka nooga keen, noo soo noo adeegay, ee dalka wax nooga keenay, ee meel walba noo qoryeeyay. Horta Ilaahay if iyo aakhiraba ha cafiyo. Ilaahay if iyo aakhiraba ha cafiyo. Ilaahay if iyo aakhiraba ha cafiyo. Cadaab wax ka xun ma jiraan, Ilaahay cadaabka ha ka kor qaado. Ilaahay waxsan ha siiyo. Horta iyagana intaasaan ugu ducay.
Caafimaad Allaha siiyo, waxsana Allaha siiyo, waxay noo keenayaanna Allaha u fududayo. Annagana waxa weeye neecamo shifo Allaha nooga dhigo, annagiyo wixii cunoo muslinaba. Waxa weeye markaa xoolihii way xumaadeen, waxna waa dhammaadeen. Waxsan baanu markaa ugu ducaynay, waxsan baanu ugu ducaynay.
Saciid Isxal Findhe, Somali Cable, Badhan.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga dhan warkii Somali Cable oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Cable ee dalkani Sweden. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Inta aan warkan oo kale ah aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.